Jeclaaday dardaaranno dhowra inaan idiin soo jeediyo, ehelna uma ahi. Waxaa kow ka ah, war xaasidnimada iska ilaali. Xaasidnimada muuqaal dheeraan ooga hadalnay, waxaana kaaga filan xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa ee uu ku tilmaamay qofka xaasidka inuusan lahayn iimaan. Maadaama aad tahay qof dhallinyaro ah, guulna doonaya, war xaasidnimada iska ilaaliyo, ummadda wax walba ha kula dhegin. Midda kale, maadaama aad tahay qof dhallinyaro guul doonaya, yaa skill inaad garanayso weeye. Skill waxaad ku shaqaysato, aqoon ha ahaato, farsamo gacmeed ha ahaato, kaamara ha ahaato, cunto karin ha ahaato. Dhalinyaro haddaad tahay, qasab inaad garanayso skill. Skill la'aan nolosha ma soconayso. Midda kale, maadaama aad dhalinyaro tahay guulna doonaya, wax kastoo sharaftaada iyo qiimahaada hoos u dhigaya ka fogow. Meelaad ku dhex ceebaysan tahayba dee meeshaa lagama yaabo guul inaad ka muujiso. Haddaad doonayso guul, waa inaad waxa aad doonayso aad ku seexato, aad ku soo kacdo. Qofkaan hamigiisa ku haynin quluubta, durbaaba hadafkiisa ma haybin karaayo. Hadalkaa qofkii yidhi xaqiiqatan run buu sheegay. Sidoo kale waa inaad ummadda saacidaysaa, sadaqo. Wallah, leanna ummadda intaa u gargaarayso, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Waxaan ku soo koobayaa qasiidada yar ee aan sameeyey, qasiidana ma dhihi karee, hadal yar oo kooban oo waxaan ku bilaabay: hawada yaanan raacin nafta, Ilaahay aan ka yaabno, naftana khayrka aan nuujinno, sharkana aan ka najahno, nafta daahiri eebow, adaa daahire eebow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.